Shirkii looga hadlayay arrimaha amniga iyo dhimista ciidanka AMISOM ee ku sugan Soomaaliya ayaa lagu soo gebagabeeyey dalka Uganda, waxaana kasoo qayb galay madaxda wadamada ay ciidamada ka joogaan Soomaaliya. Madaxweynaha Soomaaliya oo khudbad dheer ka jeediyey halkaasi waxaa hadaladiisi ka mid ahaa:
AMISOM has been in Somalia for the past 10 years. And of course, AMISOM and Somali National Army have cooperated and collaborated in order to fight against Al Shabaab. And I believe we have succeeded by removing Al Shabaab from areas that previously controlled by them. But I believe we have a long way to go. We need to put together a sound strategy in order to effectively fight against Al Shabaab and defeat them. And I believe they are weak. But I believe if we continue to collaborate with the help of EU and international community to continue funding this operation, we will be able to defeat Al Shabaab in a very short order.
Ciidamada howlgalka AMISOM waxay Soomaaliya joogeen 10kii sane ee ugu dambeysay. Dabcan, ciidamada qaranka Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay wada shaqeeyeen si loola dagaalamo dagaalyahanada Al-Shabaab. Waxaan aaminsanahay in Al-Shabaab laga saaray goobo badan oo ay horey u maamuli jireen, laakiin sidoo kale weli caqabado ayaa taagan. Waxaanu u baahannahay dhammaanteen inaan la dagaalanno oo aan ka adkaano Al-Shabaab. Waxaan aaminsanahay inay liicayaan oo awood aysan lahayn. Haddii aan wada shaqayno innagoo taageero ka helayna Midowga Yurub iyo beesha caalamka, waxaan awoodi doonaa inaan ka adkaano Al-Shabaab. Sidaasi waxaa yidhi madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Ciidamada AMISOM ayaa muddo ka badan 10 sano ku sugan Soomaaliya, ayagoo aan weli ku guulaysanin in Al-Shabaab ay ka saaraan Soomaaliya. Qaramada Midoobey ayaana haatan doonaysa inay yarayso tirada ciidamada AMISOM, howshoodana ay la wareegaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Maxamed Macalin Mustaf, Kalsan TV, Muqdisho.